الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaanu iskugu nimid annagoo degan waddanka Switzerland, khaasatan aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis Axmed Cabdulle. Waxaan ku noolahay waddanka Switzerland. Waxaan rabay maalmahan wax ka jiray miidiyaha oo nin Cali Dheere la yidhaah ku hadlayay inaan hal kelima ka dhaho iyo laba kelima waxa Ilaahay iga waafajiyo. Horta waa ka xumahay in Islaamka oo meel ouna lahayn oo geeye Cali Dheere iyo inta la halmaasho. Midda kaleeto aada uga xumahay, Islaamka meel ay ka qoran tahay ma jirto nin waa macnaha walaayo oo Islaam ah oo aanan dadkii walaayadaas ka tirsanaa aynan wax ka ogeyn. Horta Caliyow, shalay wax kuu doortay ma lahayn, wax kuu yeertay ma lahayn. Islaamkana adiga mas-uul kama tihi. Islaamka haddaa ku mas-uul ka taho, nin mas-uul aan kuu qaadan lahayn. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ata'maruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum, afalaa tacqiluun." Marka maalin aad Islaamka aad u gargaartay ma jirto. Dadkii muslimiinta ahaana waa halaagtay, caruurtiina waa halaagtay. Maantii Ilaahay raalli ka noqday, waxaa kuu roonan kuu waaninayaa inaad Ilaahay u toobad keentid, idaacadahana soo istaagtid, muslimiinta Soomaalidana aa u toobad keentid oo dhahday cafiyo. Nin allaale ninkii wax kugu haystana aad wuxuu kugu haysta aad ku soo celis. Haddii aad taas diidid, adduunyadana waxaa ku hor yaallo meel aragti iyo ayaa ka dhexaysa muslimiinta iyo adigoo lagu arko iyo xumaato iyo intii allaale intii macnaha dembi aad ka gashay in lagaa gooyo. Haddii aad dhimatidna, tan Ilaahay aadan ka baxsan doonin oo xisaabta aakhiro ayay kuu taallaa. Marka maantay tana kula siman tahay ee isku soo dhiib muslimiinta Soomaalida iyo ka toobadkeen wixii aad dad ku samaysay oo dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.